Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Xuseen Sheekh Maxamuud miyaa la wareegay awoodda ururka JSP iyo sidoo kale musharaxnimada Koonfur Galbeed. Maanta waxaa lagu dhawaaqay xubnaha ururka JSP ugu tartamaya golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale golaha degmooyinka. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa kulankii uu shir guddoominaya Xuseen ee ka dhacay Muqdisho iyo warar hoosoo sheegaya in xisbiga dhexdiisa looga adkaaday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ku dhawaaqay in mid mid loo soo qaban doono dhallinyarada wariyaasha mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, xilli ciidamo xooggan lagu soo daadiyey caasimadda iyo goobahay ku shirayaan mucaaradka Muqdisho. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale xubnaha golaha fulinta ururka JSP oo lagu wada kulan inay yeeshaan, kulankaas oo lagu jaangoynayo musharaxiinta rasmiga ah, iyadoo xog hoose sheegayso in Villa Soomaaliya doonayso sidoo kale in Liibaan Shuluq laga reebo doorashada waa doorashada Galmudug, iyadoo markaasi meesha laga saaray. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doona. Dhinaca Hirshabeelle mucaaradka ayaa doonaya dhaqdhaqaaqyo inay ka sameeyaan. Mar kale kula wanaagsan, galab wanaagsan. Waa 15-ka bisha, waa bisha Abriil 2026. Soo dhawaada, akhyaarey.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay loolanka u dhexeeya Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa weji cusub yeeshay. Guddoomiyihii baarlamaanka ayaana looga adkaaday gudaha ururka JSP. Inta la ogyahay ma jirto meel Aadan Madoobe uu ku biiray ururka JSP, yerina waxaan ka mid ah ururka. Qaab dhismeedkiisa bilowgii la dhisa lasoo bandhigayana waxaa ugu sare Lafta Gareen Cabdicasiis, hogaamiye iscasilay. Ninka ku xiga waxuu ahaa Digil iyo Mirifle marka la yidhahdo Xuseen Sheekh Maxamuud oo ahaa xogaya ku-xigeenka. Sidaasi daraaddeed meel ururkan uu ka soo galay Aadan maba jiro, ayuu leeyahay Xuseen Sheekh Maxamuud oo musharaxa Koonfur Galbeed. Haddii marka ururka JSP markaasi uu musharax dhisayo waa Xuseen. Sidaas ayaa laga soo xigtay xubno ururkan ku jira oo taageeraya Xuseen Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, maanta waxaa dhaca kulan weyn oo yeesheen guddiga fulinta ee ururka JSP, kaasoo shir guddoominaya xogayaha kumeelgaarka iyo ahna xogaya ku-xigeenka Xuseen Sheekh. Kulankan ayaa ahaa mid markaasi lagu xulayay golaha wakiilada Koonfur Galbeed ee ururkan loo markaasi xulayo iyo sidoo kale golaha degmooyinka. Inta kulankan socda ayaa lagu meelmariyay guddiga kumeelgaarka ee doorasho hoosaadka ururka JSP ee golaha wakiilada iyo golaha degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay in Xuseen Sheekh Maxamuud uu gacantiisa kusoo xulay, awoodna uu ku yeeshay cidda noqonaysa xildhibaanka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed iyo cidda noqonaysa markaasi golaha degmooyinka. Guddigan ayaa sidoo kale adkeey muhiimadda ay leedahay in si deg dega looga howlgalo dhammaan degmooyinka loo asteeyey inay markaasi ka dhacaan doorashooyinka, xubnaha la xulana olo ay ka bilaabaan si ay cod uga helaan, taasoo muujinaysa in markaan lagu loolamayo golaha wakiilada. Cidda golaha wakiilada saameyn ku leh ayaa noqon doonta madaxweynaha Koonfur Galbeed, sababtay tahay golahaas ayaa dooranaya madaxweynaha. Haddii Xuseen Sheekh Maxamuud saddex meelood laba meel uu saameyn ku yeeshana, isaga ayaa noqonaya madaxweynaha, taasoo muujinaysa suurtagalnimada inay dhacaan isbedelo waaweyn. Dhanka kale, weli laguma guulaysan kulankii saddex geesoodka lagu waday in madaxweynaha Soomaaliya uu ku qanciyo xubnaha musharaxiinta qaar in lagu kala reebo. Xog hoose waxay sheegaysaa in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay markaan meel adag kala joogaan, taasoo muujinaysa in Aadan Madoobe uu leeyahay shaqadii aan soo qabanay ayaan dib u celin doonaa haddii aan noqon musharaxa rasmiga. Dib aan ka qiimay doona. Dhanka kale aynu eegno, kulan ayaa lagu wadaa inuu dhex maro madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubnaha hogaanka ururka JSP. Xogtu waxay sheegaysaa kulankan inuu yahay mid si guud loogu falaqeynayo xaaladda dalka, inkastoo weli uusan dhicin. Dib aan ka eegi doono. Dhanka kale, warar gaar oo aan helna ayaa xaqiijinaya in Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ah musharax Galmudug isagana lagu cadaadinayo, sida xogtu sheegaysa, in laga saaro tartanka doorashada Galmudug. Liibaan ayaa lagu wadaa caawa ilaa beri inuu midood kulan la yeesho madaxweynaha jamhuuriyadda.
Dib aan ka eegi doonaa qodobkaas. Mucaaradka ayaa dhanka kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo xooggan ay kusoo daadisay Muqdisho, si gaara goobaha shirarka mucaaradka. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa dhanka kale ku hanjabay, jawaab kuluna siiyey mucaaradka haatan ku howlan inay abaabulaan Badbaado Qarantuu in laga sameeyo gudaha caasimadda. Intaan warbixinta taliyaha eegin, aan ka hormariyo caawa kulan weyn ayaa lagu wada, sida wararkeena hore aan ku sheegnaba, inuu ka dhaca guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankaas ayaana diiradda lagu saaraya qorshaha xaaladda dalka, iyadoo xogtu sheegayso inay dhacayaan isbedello waaweyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed hoygiis ayaa la isugu tegaya. Ajandahuna waa in dowladda dhexe Soomaaliya si ficila markaasi loola falgalo. Dabcan fariimihii ay shaqay wayeen siyaasadda iyo baaqii ku saabsanaa in la helay heshiis doorasho ka hor 15-ka bisha May. Mucaaradka hadda ku sugan Muqdisho ayaa inta badan ka soo jeeda beesha Hawiye goofka Muqdisho, waxaana la sheegay in ajandahoodu uu yahay degmooyinka gobolka Banaadir laisku qaybiyo, sida degmooyinka Kaaraan, Daynile, Hodan, Warta Nabadda iyo degmooyinka kalab, iyadoo qorshuhu yahay in halkaasi laga abaabulo banaanbaxyo looga soo horjeeda dowladda. Taas ayaana ah qodob muujinaya in lala falgala madaxweynaha Soomaaliya. Macalin Mahdi ayaa shaaca ka qaaday in cidna laga yeeli doonin qalqalgelinta amniga caasimadda, isla markaana ay ka hortegi doonaan cid kasta oo loo arko inay halis ku tahay nabadgelyada iyo xasiloonida caasimadda. Kuwa dhahaya ha la soo baxo 15-ka May ayay noo tahay, mas-uuliyad ayaa naga saaran, waana mas-uuliyadeennii shalay, waa mas-uuliyiinteennii shalay, waan u sheegnay in amniga caasimadda aan laga gorgortami karin, ayuu ku dooday taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir. Wuxuu si adag u difaaca dastuurka cusub ee la ansixiyey, isagoo sheegay inay ku shaqay doonaan, islamarkaana warbaahinta laga rabo inaysan durin, maadaama uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya dalka. Waa inaan ku wada shaqayno ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oy ansixiyeen inaan ka wada shaqayno ayaa la rabaa, sidaas ayuu ku dooday taliyo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo mudaxileedka baarlamaanka Soomaaliya shalay uu ku ekaa. Mucaaradka oo xulufo ay la tahay Jubbaland iyo Puntland ayaana haatan ka digaya in dalkan la geliyo firaaq dastuuriya, taasoo muujinaysa inay dhacayaan isbedello waaweyn. Aan dib u milicsanna hadalka taliyaha intaan eegin wararkeena kale ku saabsan arrimaha gudaha.
Wax iska adagay ahayd in la dhaho booliiskii inta saxaafadii loo keeno oo wariyaashii video inta daartaan dhahaan page-ka soo dhigaan, ay yidhaahdiin sargaalku booliiska sooma xiri karo wariyaha asagoo waaran wadanin, hadda ka hor anigaa la xiray inuu dhaho oo lala doodo oo maaragtay halkaas maaragtay la isqanciyo oo araa'da iyo ra'yiga la isku qanciyo, waxay ahayd arrin runtii wanaagsan. Dadku dee aragti kale qabaan oo si aan sidaas ahayn bay u dhigayeen, laakiin annagu waxaan arkaynay in la wada hadlo inay tahay xalka keliya looga gaari karo, in la isqanciyo iyadoo sharciga iyo dastuurka iyo sharcigaas ummadda Soomaaliyeed u yaalla la ilaalinayo, oo waxay Soomaalidu heshiis ku tahay inta la dhowro la ilaalinayo, halkaas la maaragtay la saldhig ay u tahay. Ragga qaar aa yidhi Maxamed Cabdiwahaab waa ninka ugu fog mucaaradka iyo dowladnimadaba ugu fog, haddana asagaa wuxuu abaabulaya saa u aqbalaysiin inuu wax mucaarado iyo inaan wada shaqeyno bulshada naga dhexaysa saxaafaddu kamid yahay. Waa laba shay oo kala duwan oo kala baxsan. Qofku waa mucaarad, waa noqon karaa, laakiin asagoo mucaaradan waxaan diyaar u nahay inagoo booliiska wixii amni inuu nagala shaqeeyo, wax ammaanka inuu nagala shaqeeyo, oon dhahno war ammaanka annaga dan noo ah, wixii amniga dalkan iyo dadkan iyo bulshadan hormadkooda aan ka wada shaqeyno. Aragtida mucaaradka iyo inaadan dowladda ku qanacsanayn iyo inaad wax ka sheegayso waa wax kale, laakiin halkaan bal horta bal ammaanka aan iskaga qancina. Maxamedow, soo fadhiisa halkaane, idaacadda Risaalana bal ammaanka ka leexato, wax kale waaba gooniyi iyo dadkicinta inaan dhahno oo la fadhiisano oo soo aqbalno waxay keenaysaa bisayl iyo Soomaaliya inay gaartay marxalad ah nin walba intuu meel galo inuu dhaho halkaanaan kasoo jeedaa aniga, ee aan la dhahin hebel ha la soo xiro, hebel ha la waxeeyo, hebel yaan taleefonka laga qabanin, hebel yaan lala macaamilin, Maxamed shalay saasuu dhahaye saas yaan la dhihin, hebel saasuu miidiyaha ka dhahaye maaragtay yaan loo tegin. Waa loo tegaa, waa lala hadlaa, Waxa uu ku qaldan yahana waa lagu qancinaa. Hadda sargaala u sheegay, waxaa wariyihii sargaala u sheegay oo dhahay sharciga qaba sidaas iyo sidaas iyo sidaas qaba, hadduu qalad galo in halkaa la marsiiyo qaba. Waa araa iyo ra'yi lasu qancinaayo oo la gaaray oo maanta fursad ay tahay muhiima oo la gaaray inay tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay annaga waa u bisan lahay inaan dadka qancinaan u bisan lahay. Waxaan u taaganahay bulshada inaan u nimaano inay ka aragti duwan yihiin dowladnimada iyo inay ku saxan yihiin maahana. Waa muwaadin qofka Soomaaliga, asagoo ka aragti duwan uu booliiska amnigiisu sugayaa oo diyaar u yahay inuu ilaalisho, inuu dhowro. Dadka dhibka ka shaqaynaya, kuwa dhahaya hala soo baxo, dhahaya hala dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meyay noo tahay, mas-uuliyadaa naga saaran. Waa mas-uuliyiinteenni shalay, ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilan amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay. Shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi, warniba waa cararay, laba nin inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi, waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu waxaan la cararay waxaa kamid a naftaada. Marka ammaankooda waxyaabaha aan ilaalinayna ay kamid tahay. Annaga nimankaas hadda sidaas dhahaya oo fowdada ka shaqaynaya oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana, war ammaanka magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin, qaraxii sida loo xakameey aad og tihiin, amniga maanta magaalada meeshuu maraya og tihiin. Wax sabab kasta oo amni darro keenaysa oo qof muwaadin oo Soomaaliya inuu dhiiggiisa daato, waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya inaa maanta inta nin weynu soo istaago dhaho dhiigaa la daadinaa, taasaa la samaynaa, sharci daraa laga shaqaynaa, qoryaa la qaadanaa, waa waxaan loo joogin. Soomaalidu waa heshiisay, waxay ku heshiisay oo qoratay oo dastuurkaas ugu horeysa la rabaa inaan wada dhaqan gelino. Wixii dooda iyo aaraa iyo ra'yi iyo aragtiya meel kale ha loo aado. Dhallinyaradan anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, warbaahinta waxaa laga rabaa inay xeerka ilaalshaan. Sideedaba meesha annaga waxaa u nimid oo halkaan maantay aan aqbalaynaa inagoo kale aragti duwan oo subaxii markaan baxna shalayna maaragta Maxamed Cabdiwahaab uu dhahaya booliisku waa sidaasay ahaayeenoo soo xiraynay, maantana aan u hortaagano on hor fadhiisanayno, waxay tahay inaan ka qancina markaan inta ka tagna inaan ku wada shaqeyno. Ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo ay ansaxtatay inaan ku wada shaqeynaan laga rabaa. Laakiin marka hadda halkaa markaa ka baxdaan inaad dastuurkii dhibka ugu horre dhibka ugu egeed laga dhibka ogeed laga mara inaad dhahdaan inaa unu waryaha beeniyey lagama yeelayo. Macnaha warkaasaa fahamteen aan umalaynaa. Waa faldambiyeed. Baarlamaanka Soomaaliya adigi maa baarlamaanka doortay? Wariyaha maasaa doortay? Ma uusa dooran. Soomaaliya isku timid, dhibaa laga maray, waa la ansixiyey. Inaad dhahdo dastuurka waxba kama jiraan weriye adoo taha waa faldambiyeed. Xeer ummad Soomaaliyeed dhistay oo wakti la gelshay oo juhdi la gelshay oo dalkaani iyo dadkan Soomaaliyeed baraare iyo raje iyo mustaqbal u ah waaye. Aragti qof mid culammadaa timid waxay ku dareen, qof kastaa yimid wuxuu ku daray, aragtidiisaa la qaatay, bulshada rayidkaa timid waxay ku dareen. Inaa adiga aragtidaada iyo qof wuxuu yiri inaa inta timaado timida lama rabo. Waxaan gebagabadii ka codsanaya warbaahinta, waa wada shaqeynaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisano, waxaan diyaar u nahay inaan aragtidiina wax badan oo ka midana saraakiisha way ka qaateen, anna waa ka qaatay, inaan aragtidiina qaadano in badan oo kamida si aan u gaarno Soomaaliya oo nabada, dalkaanoo nabada iyo dadkaanoo isku meel u socda.
Waa taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir oo hanjabaad u dira mucaaradka, wariyaasha iyo dhallinyarada, taasoo muujinaysa in laga jawaabayo dhammaan dhaqdhaqaaqa ka socda caasimadda. Wararka dambe ayaan ku eegi doonaa warkaasi wixii ka soo kordha. Ila joog daawade.